Degdega daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheikh ayaa bahdilkii ugu weynaa u geysatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin. Haddaba muxuu yahay bahdilka Farmaajo loo geystay? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku fiirino. Waxaan kaa codsanaya inaad kanaalka subscribe dhaato, muuqaalkana like saarto. Aynu ku bilownaa, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa warqad ay soo saartay waxay casuumaad rasmi ah ugu fidisay mucaaradka oo ay ku casuuntay shir wadatashi oo dhacaya 1da Febraayo 2026. Balse waxaa la yaab noqotay in casuumaadaasi aan lagu soo dirin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadan ka soo baxday xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumaad rasmi ah u fidinaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ogow, Golahan Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ku midaysan keliya siyaasiyiin u dhashay beesha Hawiye, marka lagu daro laba Daarooda oo kale ah Jubbaland iyo Puntland. Waxaana lagu yidhi qoraalku sidoo kale: Xukuumadda iyadoo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyad ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul, isla markaasina tix raacaysa qodobada lixaad ee baaqi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa caawa gogol wadatashi qaran oo ka furmi doonta 1da Luuliyo, ayraada 1da Febraayo 2026, taasoo dhici doonta kana dhici doonta magaalada Muqdisho. Qabanqaabada shirka waxay xukuumaddu u xilsaartay guddi wasiiraha oo uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin. Iyo sidoo kale waxayna xukuumaddu ku baaqaysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay iska soo magacaabaan cidda dhinacooda ugu matali doonta qabanqaabada xafladda iyo shirka, iyo sidoo kale ciddii u lafguri lahayd ajendayaasha shirka ka hor intaan la isku imaan, shirkuna uu noqdo mid miradhala, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkan waxaa ka muuqata laba bahdil oo loo geystay madaxdii hore ee dalka. Waa Golaha Mustaqbalka laftooda waa lagu bahdilay, sidoo kale Madaxweyne Farmaajona waa lagu bahdilay. Labadaba waan ku sharaxi doonaa. Haddaba sidee Farmaajo loogu bahdilay qoraalka? Qoraalkan oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh ayaa lagu sheegay keliya in lagu casuumay Golaha Mustaqbalka. Ogow, Golaha Mustaqbalku waxay ka kooban yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra-iisul Wasaare Roble, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Saacid, iyo sidoo kale labada madaxweyne ee dowlad goboleed Jubbaland iyo Puntland. Kuma jirto cid kaloo siyaasi ah. Madaxweyne Farmaajo kuma jiro, labadii guddoon ee hore baarlamaanka Soomaaliya kuma jiraan, siyaasiyiinta kale ee waaweynna kuma jiraan. Intaasiba waa iska caadi, laakiin maxay tahay sababta Farmaajo looga tagay, maadaama uu yahay siyaasi saameyn ku leh dalkan, islamarkaasina in badan oo ka mid ah waqtigiisii uu dalka usoo adeegay? Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsi ka qabo darteed uu ugu casuumi waayey shirkan, islamarkaasina waxay tani tahay in Farmaajo uu yahay siyaasi keligii daaq ah oo keligiisa meel ka soo bixi kara. Golaha Mustaqbalku maadaama uusan ka tirsanayn ayaa loo casuumi waayey. Balse baadilkan Xabiib Almalaayiin muxuu u dhimi karaa? Aragtida waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga waa igula wadaagi kartaa. Waxaan aaminsannahay ay leeyihiin bahda markaasi, waxaan aaminsannahay ay leeyihiin bahda Nabad Inol in Farmaajo uusan u baahnayn in lagu casuumo shir ka dhacaya Muqdisho oo dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya. Isaga ayaa mucaarad ah, isaga ayaa dalka la wareegi doona mar dhow, isaga ayaa xukuumadda u arrimin doona ay taagan yihiin reer Nabad Nolol. Waxayna ku baaqayaan in shirka dhici doona uu noqdo keliya mid siyaasiyiinta Hawiye isku soo fahmaan, Daaroodku uu dibadjoog ka ahaan doono. Waxaase intaasi kasii daranba daawade in shirkan oo lagu casuumay Golaha Mustaqbalka kana dhacaya Muqdisho laba madaxweyne dowlad goboleed oo Daarood ah, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo golaha ka tirsan, in aysan aga xasuus saari karin haatan imaan karinna magaalada Muqdisho, sababtoo ah waxaa khilaaf aad u daran uu kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara Axmed Madoobe. Saciid Deni ayaa dhowaan mar uu hadlay waxa uu sheegay in talo kastoo Soomaaliyeed meel walba ay taallo uu tegi doono, balse taasi waa un afka eh. Haddii Muqdisho lagu qabanayo, waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni uusan imaanaynin. Dhinaca kale, Axmed Madoobe isagana waa qodob kale oo taagan. Dhowaan warbixin aan halkan ku baahinay ayaan ku sheegnay in Axmed Madoobe imaanshihiisa Muqdisho ay khatar ku tahay isaga qudhiisa, cabsina uu ka qabo. Shirka waxa uu Axmed Madoobe ku baaqayaa in Kismaayo lagu qabto ama Garowe, Muqdisho aan lagu qaban, balse dowladdu haatan waxay shaacisay in Muqdisho lagu qaban doono. Dhammaadkii laba kun.
2024-kii ayuu Axmed Madoobe isdoortay. Doorashadaasina dowladdu waa ay diiday, mana ogolaan weli xukuumadda. Dhowaan ayay ahaydba markii ra-iisul wasaaraha xukuumaddu uu weerar afka ku qaaday Axmed Madoobe, kuna tilmaamay inuusan madaxweyne ahaynba. Si kastaba haatee, tani waa qodobooyin isdiidan. Kow, Farmaajo laguma casuumin shirka. Labo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Muqdisho ma imaan karaan, shirkana waxa uu ka dhacaya Muqdisho. Golo wasiiro ayaa loo saaray, halkii madaxweyne Xasan Maxamuud uu laga filayay qudhiisu in isaga uu arrintan galo. Dhinaca kale, waxaa iyadana xusid mudan in mucaaradka dowladda Soomaaliya haatan iyagana laga sugayo inay iska soo saaraan xubno ku matali doona soo diyaarinta ajendayaasha shirka intaan la gaarin ka hor. Lama oga in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu xilligan ugu dooroon yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in iyaguna ay soo saari doonaan kuwa marka loo eego tay ahaan iyaga ka liita, markaasi la dar lana kuwa markaasi kuwo iyagana ka dareen, kuwo iyagana ka liita ama la mid ah wasiirada xilligan loo saaray inay soo qabanqaabiyaan xafladan iyo shirka. Isku soo wada duubo daawade, arrintan waa mid fadeexad weyn ku ah mucaaradka iyo sidoo kale ka tegitaanka madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xulufadiisa mucaaradka ayaa aaminsan in Farmaajo uu yahay laf aan la dhaafi karin, muhiim ah, ajendayaasha wax ka dejin kara, siyaasadana kala goyn kara, gorfayn kara. Wuxuu aaminsan yahay in shirkan ay muhiim tahay in Farmaajo lagu soo diro, walow golaha uusan ka tirsanayn. Rabitaankoodii ahaa in golaha mustaqbalka keliya ay shirkan kasoo qayb galaan ayaa midda koowaad horta loo yeelay, iyo dowladdu waxay sheegtay in cid kale aysan ku casuuminayn shirkan, oo golaha mustaqbalku jawaabtoodii la siiyey 20-ka bishan oo beri ku beegan ayay u qabteen dowladda Soomaaliya. Balse dowladdu waa ka xeeladaysatay marka la fiiriyo warqadda ayna caawa kasoo tuureen, iyadoo dhowr saacadood ka dhiman tahay xilligii loo qabtay ee 20-ka ku beegneed. Siyaasad ahaan, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka adkaaday mucaaradkiisa sida caadiga oo la aaminsan yahay, waxaana kaga adkaaday mabda ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale inuu ku dheeldheelaba. Maxay kula tahay aragtidaadu? Qaybta hoose faallada waa igula wadaagi kartaa. Dhinaca kale, meeshii Laascaanood ahayd, waqooyi bari ahayd, waxay noqotay goob ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah Dhulbaante iyo Habargeder. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday magaalada Are Caddeeye oo ah deegaan ay deegaan ahaan beeshiisa ay degto, waxaana safarkaasi ku wehelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Ogow, Are Caddeeye waa meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Laasacaanood, waana meesha laga soo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laascaanood iyo Dhuusamareeb ayaa waxay noqdeen mataano kadib markii ay u heshiiyeen si beelnimo ah. Guddoomiye baarlamaan ay Habargedir halkaasi ka haysataa, sidaas darteed waa inay garab istaagaan sida hadda muuqataba. Waxayna beeshaasi ballan qaadeen in dagaal kasta oo lala gelayo Somaliland iyagu ay qaybtooda ka qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaad ila daawataan codka Firdhiye iyo Qoorqoor oo si wada jira uga hadlaya iskaashiga Waqooyi Bari iyo u dhexeeya Galmudug, islamarkaasina loogu soo horjeedo Somaliland.
Reer Adhicadeeye, reer Adhicadeeye, galab wanaagsan. Waa idinka mahadnaqayaa isu soo baxan iyo soo dhowayntan qiimaha badan ee aad u samayseen wafdigan lagu maamuusayo walaalkay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo wafdigii la socday. Adhi Caddeeye dhowr jeeroo horaan soo booqday galabta, laakiinse waxaa dareenkaygii iyo hamigaygii wax weyn ka beddelay isu soo baxa intan leeg oo aan islahaa war odayga haddii meeshii la geeyo midhaa dadkiioo ka kala hayaamay oo cidlaha lagu beegan yihi. Ilaa shalay waa sheelsheelinayadoo waxaan islahaa bal meesha xaalkeeda ha la hubsado, laakiin sidii aan ku waday iyo si ka weyn baad u soo dhowayseen wafdigaa qiimaha badan ee walaalkeen hoggaaminayo, waana idinka mahadnaqay reer Caddeeyow. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka kooban golayaasha dawladda ee Galmudug, waxaa kaloo meesha maraya mas'uuliyiin iyaguna ka socda golayaasha dawladda federaalka ah.
Waxaa jooga xildhibaanno, waxaa jooga wasiirro, waxaa jooga jananno iyo saraakiil kale. Dhammaantood waa soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen. Waa ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen guud ahaan Waqooyi Bari iyo gaar ahaan galabta oo aannu wada joogno degmadii barakaysneed Adhi Caddeeye. Wafdiga madaxweynaha iyo ujeedkiisa isagaa ka warrami doona haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan idiinsii sheegayaa, Madaxweyne Axmed iyo wafdigiisu waxay Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Adhi Caddeeye u yimaadeen inay muujiyaan isgarabtaag iyo taageero ay u hayaan reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaali oo dhan. Wafdiga iyo safarkoodu ma reeraysna, ma gobolaysna, waa wafdi Soomaaliyeed ujeeddo qaran u soconaya, u taagan midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibkay halkan wuxuu ka yidhi, Cabdulqaadirow, Qoorqoor dadka kulama sinna. Intaan laabta ku haya weeye, wasiir. Oday baa waxaa laga hayaa maanaa xadhaadhiya cid kale xeer u wada qaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo, aniga Madaxweyne Qoorqoor waa laisku egoanaya insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo. Reer Adhi Caddeeye halka waxay u taagan yihiin midnimo iyo wadajir iyo horumar bay u taagan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, sidaas si la mid ah labadiinna maamul ee Waqooyi Bari iyo Galmudug inay iyana u taagan yihiin midnimo iyo soomaalinimo iyo wadajir iyo qarannimo wada difaac inay wada taagan yihiin. Raggaa uu tiriyey guddoomiyuhu iyo in kaloo badan iyo kuwii uu boqorku tiriyey la soo koobi kari maayo. Suul fara waa ka goonni. Soo sidaa maa, reer Caddeeyow? Suulku fara waa ka goonni. Waqooyi Bari iyo Galmudug sida halkaa maanta aad u wada joogtaan u midaysan tihiin bay u midoobeen, u mataanoobeen, dantaa qaranka iyo soo celintii haybadda waddankeenna bay u wada taagan yihiin. Halkaasaa lagu ogaanayaa. Ilaahayna waa la kaashanayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Galabta waa galab uu iska leeyahay saaxiibkay, walaalkay Madaxweyne Qoorqoor. Hadalka kaga sii tuman maayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay saaxiibkay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay Aadan, madaxda labada heer dowladeed anoon kala saarsaarayn, salaadiinta, boqorrada iyo odayaasha dhaqanka, shacab weynaha reer Ari Caddeeye qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan inta lagu joogo, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay oo ku salaaman tihiin. Galab wanaagsan. Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhowayseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, marka laga yimaado safarkayaga iyo socodkayagu, si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, intaan maamulladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiirogelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaalaa. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan, danta caamka ahan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baannu walaalo gaara sii wadannaa. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsanaa. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaar ah iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xidhaan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelannina. Annaguna talo, arrin, addin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaaraan u garab taaganna haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin. Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyad samida, waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanayna haddii laa yidhaahdo. Markii koowaad noqon mayso, Waqooyi Bari in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna ee Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna haddii laa yidhahdo. Waa noo midnimo, waa noo wada jir, waa noo walaalnimo, waa noo isgarabsi. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Daawada, haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa waxay heshiis ku galeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Heshiiskaasi, ma ogtahay wuxuu dhigayo? Wuxuu dhigayaa iskaashi military oo ay samaystaan labada dal. Qatar ayaa ballan qaaday inay bixinayso mushaaraadkii ciidamadii Imaaraadka Carabta laga buriyey dalka ee uu mushaarkooda uu bixin jiray. Sidoo kale difaaca military ay Qatar u saxiixday. Ogow, Qatar waxay diyaar u tahay haatan wixii ka dambeeya In dowladda Soomaaliya ay ka difaacdo duulaan kasta ugu yimaada Israel, maadaama Israa'iiliyiintu xilligan ay bilaabeen in ay heshiisyo la galaan qayb ka mid a Soomaaliya, waa Somaliland. Haatan baan iyada la hadlayo, ilaa hadda aan meel lagu ogeyn madaxweynihii dowlad goboleedka oo aan idhaahda markaasi Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo la aaminsan yahay inuu ku maqan yahay Tel Aviv, waa Yahuuda dhankeeda. Dowladda Soomaaliya, wasiirkii ay reer Somaliland in badan ka cabin jireen, wasiir Fiqi, ayaa Dooxa tagay. Wuxuu qalinka kusoo duugay in xitaa Somaliland haddii ay keento wax aan loo baahnayn oo kale in duulaan lagu qaado lafteeda oo gacanta lagu soo dhigo. Iskaashi military ayaa Qatar lala galay, diyaaradaha ayaa loogu deeqi doonaa dowladda, hub kala duwan ayaa la siin doonaa, ciidamada ayaa loo tababari doonaa, xarun military oo tababar ay Qatar Soomaaliya ka furan doontaa. Gaar ahaan weliba waxaan qorshaha ku haynaa, warbixin gooniyan waa ku eegi doonaa ee qodobkaasi, in Laascaanood la qorsheynayo in saldhigaasi military laga dhiso. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshihii ugu dambeeyey ee ay markaasi Israel ugu hortegi lahayd, iyadoo Dooxa hadda ay noqotay meel muhiima oo istaraatiiji ah lana doonayo in looga hortago Israel. Maxay kula tahay aragtidaadu? Qatar ma ka difaaci doonta dowladda Soomaaliya Israel? Halkani waa Xaqiiqda Warka. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkan subscribe dhahto si aad u hesho warbixin xaqiiqa oo sugan. Waad mahadsantihi.